Adigu qashimadaa tahay uraysa oo nolosha ka dhacday bulshada.
Naa sawir Lama galaysid gabadhayna adeertay.
Naa bax shuubay ee shuubada dhashay.
Kumana soo baxaysid.
Ina
Abaaye aamus
Walaalo inooga qaad please, waa ku baraynaa gabadheeda.
adeer yaa ina adeertaa dhahaa. Ina adeertaa walaal ayadaa duurka ku dayacan, ayadaa baraha bulshada dhex taala, ayadoo
Dee naga
Gabadheeda nooga
cabaysa,
walaala aamus.
qaad meesha please.
ayadoo jaad iyo qamri cabaysa oo nolosha ka dhacday dhex taala. Orda wuxuu qaba hadda goo wuxuu qabanayaa hay soo doonin aniga naagna anigu naayaa tiimkeeda ma maamulo.
Dhaantaa sharaf Balaaya lugaha safan kale sawira kuma gelaysid dee caan kuma noqonaysid.
Tiimka wada xashiishka wada qamriga wada dhilooyinka nolosha ka dhacday naayaa idinkaa wada baraanbaraya naayaa hayraaqii baraha bulshada yaallaa ceebihiina naayaa yaalla waa dayacan tihiin.
Bitch ass, get the fuck out of here. Go and learn English. Baastarada hal English baa tiro broken English baa soo ku hadlaysaa.
Naag kasta oo dayacan oo timaadana naayaa aniga igama dul barooran karto hooy.
Guraceel please gabadheeda nooga qaad sawirkeeda.
Orod naaya ina adeertaa u asturan ku dheh haddaad ceeb u asturayso Orod ina adeertaa astur, orod astur ina adeertaa naaya aniga qalbada kaama diginin.
As a respect. Guraceel please nooga qaad gabadheeda sawirkeeda please.
Qashimo Dhaqdhaqaa ku haysee.
Thank you.
Hoogay.
Inti lagaaga qaadayo suge mani dhiibtid hadal.
Right now as soon as possible. Please.
Abaaye bal
As soon as possible nooga qaad gabadheeda sawirkeeda.
Ayaa baa galahe waaye waa sheegatay qalbi.
Mudgal walaal.
Ayadoo laga qaadaa la sheegay. Fiiri abay meeshaan.
Qalbi su-aal baan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya
Abay Yasmiine nasiidee waqti ma fahantay. Ila maanta dhammaan sugayne sharfay.
Go ahead.
War horta salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Shaydaanka waa la xirxiraa layidhi, laakiin lama xirxirine, liibiyuuba dhex fadhiyaaba asagoo waaweyn. Allah naga qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now. Saacadan la joogo waxa ay tahay iyo qaladka nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan in laysku damqado. Qofku qalad ma gala, yees gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana ani ma fahmin. Ninku yidhi waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunidaa cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa, qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa, iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogta, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyow horta gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay, gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf, duruufta Afrika anagoo wada og, Maraykankumaanaa wada dhalan, Amerikaanna ma wada nihini. Aniga maalinaan ogahay hadduu nin intuu ii yimaado uu yiraahdo baasabooraan ku siihaa anoo buufis igu ratiban yahay, aniga naagu qabaana ma fiiri lahayn, ilmuhu kaa dhalaana ma fiili lahayn, oo u kala qaban lahaa sida iyada si ka daran Ma garanaysaan?
Waa sida naag walba samayn lahayd.
Marka ina aniga aan iska dhigo gabar aqli badan maaha. Markaan Yurub imid ee duruufihii aan kasoo baxay iyo buufiskii iyo balaayadii, qof weyna waa wada nahay, caruur ma nihin, afkaaga qoyana looma hadlo. Maalin Ramadaanaan lagu wada jiraa. Naag waliba waxaad samayn lahaydna gabar kale ha ku caayin. Gabadhaas u calma sido ninkaas haddii uu maad aragtay una qabin lama raaxaysteen, qoorihiisana suuqa lama dhigeen maanta. Wuxuu hadda uu isla kala bararinayo uu taleefonka ugu jiray waa jacayl iyo niqniq uu la gaari la'yahay shuqulkiisa. Wuxuu shalay ku uureeyey ayuu maxay ahayd taleefonka ka siinayay. Waxau maanta maxay ahayd candhadiisa bannaan ka dhigay haddii uuna qabin. Warniyow Ilaahay laga boqo, gabadhan haddaba lacag buu siinayaa la yiri, isagaa mas-uul ka ahaabaa la yiri. Waxaasoo dhan intaan dhegaysan weyno inaan nidhaahno bulshada intana jecel aan qancinana, Ilaahay qanciya. Waa maalin Ramadaana, gabadhaas xanuunka ka daaya gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahayna ka baqa. Way isduluntay, way dulmatay, gabar islaameedoo ficeeda ayaa dulumtay, ayay dulmisay ee gurigeeda ugu tagtay. Intaasoo rafaada ayadoo dareemaysa inaan midida dhabarka kala dhacno oon dhahno waclaa wadaa oon u gafno oo maxaydaan dhibaatayno kuma laha. Gabdha islaameed oo la dulmana suuqa way buuxaan. Annaga dulumka inaan sii wadno oon sii dulumno oon gabadhaas masaakiinta ee la tooreeyey caloosheeda bannaanka taalo ee ubadkeeda bannaanka yaallo, Soomaaliya rabbi uga baqaani leeyahay. Waa la dhiman doonaa.
Qabri laba, wallaahi bilaahi tallaahi, qabriyaa lagu geyn doonaa. Afkaaga qoyin kuma difaaci doontid. Yees, sax may samaysa? Maya. Diinteenna islaamkaana ka hadashay inaan maxay ahayde guurka qarsoodida ah dhibaatadiisa, wax walba oo diinteenna ay tiraahdo inay saxantaha halkaas ka ogaanaynaa. Markaa wax aragtid, iimaankaaga waa inuu soo degaa, waa inaad diintaada xaqiiqsataa, waa inaad tirahdaa sax, yees, diintayda waxay igu tiri way saxsaneed. Waa inuu iimaankaaga qanjaa ku yimaadaa ood ogaataa wax walba oo diintaada iyo kitaabkaaga inay kuu sheegeen inay sax tahay. Halkaas iimaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed uga soo kordhayo inay diintaydu saxan tahay, in lagu yiri waalidkaaga iyo maxay ahayday ninka maxay ahayday mas'uulka kaa ah.
Gabadha laakiin lama khudbasiraysan, reerkeedii baa laga doontaa.
Haa, inaan la khudbasiraysanin diintaydu waxay ku diiday inaan guurka la qarin.
Laakiin public baa la keenin. No, Safiyo, Safiya maqal.
Haa.
Safiya maqal, gabadhaan lama khudbasiraysan oo nin iyo naag, laba nin keligood khudbasire waxaa la dhahaa markii gabadha inta la kaxeeyo laba nin saddex nin loo geeyo la khudbasiraysto. Gabadhaan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay, waa been.
Aabaheed buu ka doontay.
Faamiligeeda ma laga doonanin. Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey? Hadduu u dhihi lahaa dhibaato fiiri, maya, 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 abaayaan dhamaysto qalbi.
Abaayo, Safiyaan kaa dhex galo, anaa ku sheegay, dhegeyso Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysa. Thank you sida fiican aa u hadlaysid.
Maya, hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday inuu ka qaadi waayo culayska. Ma aha inuu garan waaye, laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish. Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fariisan lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen, dadkana rubaday afkay runta ka gelin lahaayeen, sida xabaday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina, gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara, ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo ma leh, gabadha walaal ma leh, gabadha way soo silcday, gabadha rafaaday ku kortay. War ilaahay ma ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday ay nagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado qaladkeedana qofka saas looguma toogto. Ana intaasaa uga baxayaa. War ilaahay baa inii sheegaya iimaanku hayna deeqo.
Anigu haddaba waxaa guys Idiin ogahay oon idiin sheegay, maku sheegaa imikada aan idinla aan khadkaas ku jiro, qof baan la hadlay oo xaqiiqada dhan og. Qofkaasayto wuxuu igu yidhi gabadhaasayto wiilkaasayto aabaheed buu ka doontay.
Exactly, anigaba waa saa maqal igu ah.
Qof been ii sheegayana maahan. Qof been ii sheegayana maahan.
Hadda maanta iga qora Nimcaan iyo into ayaan ka dhalayba wiilkaasay hoos fadhiisanayaan.
Isuga baayo. Isuga baay macanto isuga.
Waa ballan iyo axdi, wiilkaasay mutaysanayaan. Nimcaan wiilkaasuu mutaysanaa, gabadhaas intay u dhashay wiilkay mutaysanayaan, kulligoodna nafsigaa wada hoos keenayo. Waa ballan adduunka Fiirsada adinka, wayna dhacday.
Waa run, because nafsigu ma daahiro, nafsigu ma daahiro. Ma daahiro.
Wax maanta dhacaya maaha.
Ogow, waxaan maanta aan riyaa u malaysid wax khiyaale khiyaale waa really.
Because anaa kuu sheegay isaga baayo. Hadda haddada Waxa laygu dhahay makuu sheega hadda dhibaatada isuga baayo waa ka baxaya muda gelaya muda gelaya intaas bisaa ku darsanaya.
Haye walaala, ma hadli karaa? Yaasmiina iila soo qalbi inta la iisoo goomaartamay bal aan ka yara daba taga afar eray. Yaasmin. Haye.
Haddadaas dhibaatada ku dhacday gabadha waxaa la dhahay Nimcaan muu ogeyne, xiis aabaheed baa Nimcaan u soo sheegay. Qofka ii sheegayana waa qof ay Nimcaan isku dhow yihiin, family yihiin, uu la hadlo, uu la xidhiidho, been ma sheegayo, waana qof familkayga. Intaas uga baxay.
Anigaba maqaalo waxaa igu ah oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Walaala horta Haye.
Gabadha in faamilkeeda, aabaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeerteed inta loo soo galo fariista inay bixiyeen oo aabaheed uu madaxa sare ahaa oo waxaan kuna la ogyahay oo isagu uu ku qanacsanaa oo iyagu ay doorteen inaysan social mediaha arrintooda aan la keenin, waana sababta uu gabadha godkan intaa la ega uu geliyey. Maqaalo badan bay igu tahay taas.
Dhegeyso. Ma dhamaysatay qalbi? Ma hadli karaa?
Ah.
Halkaana laga baxa. Gabadho Afrikay joogta, gabadho hooyo male, gabadho waa kan, gabadho waa sidan. Dhegeysta, imise gabdhooda hooyo la-aanaa joogta, kuwa isbitaalka soos jooga oo bilaa aabbalaan iyo bilaa hooyo la-aana. Absolutely, qof walba inuu nuuxiisa responsible ka noqdo. Anu ma keena halka, anu hal kalima keliyaan iri Nimcaan. Anigu halkaas gabadhan ku ogaa ayaan u qabaa. Halkaas inta la tagaa qabiila layla dardaray. Waxba adeer macaan, runta baasha lagama soo qarsado. Gabadhan anigu magaceeda markii hore ma keeninin, waxaa laygula soo wareegayay waa gabar nafsiyaa la dhexli doono. Walaa nafsi ma dhexlayo. Hal walbaa meeshay isdhigtaa maqaarka looga qaadaa. Runta waa qaraar badan tahay, runta qaata. Hebelaa ila soo hadlay, ina adeeraa jooga, ina abtiyaa, waxba iga maga. Anuu Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan one day aan su-aal weydiiy, su-aashu iga jawaabay, taasaana ku taaganaystay.
Aabbaha maanta u dulqaadanaya gabadhiisa oo la ceebaynaya waa kee?
Oo Nimcaan, waxaad ku taqaanaa shuushii? Su-aal ku weydiiyey, qalbi, su-aal ku weydiiyey.
Muudka iigal marka, qalbi. Anigu hadda Yaasmiin meeshaan ku aqaana nafta inaan ku sharaxaya muhiim maahan, moogta Yaasmiin xabiiba taalibi oo ku ixtiraamaya.
Haddii qofka hadalka lagu dhajiyo, hadhowto frilaan buu dareemaya, qof walba frigiisaa ku
Waa ku ixtiraamaya.
Su-aal shuushu ku weydiiyey because aniga shuushu xala qol baa wada saarneen.
Waan aqaanaa Nimcaan, Yes, Nimcaan waan aqaanaa.
Qol weliba Waxaa saarneen, makuu sheegay, qolkaygaa saarneen, gabar baa falanqeynaysa xiis, aniga shuushu waa dhegeysanaynay. Midhaa anu waxaan fahmi lahay saak because xali shuushu waxa may dhihin, wallahi inaysan waxba dhihin oo billahi inaysan waxba dhihin, qolkaygaan wada saarnayn.
Dee maba rabin inaan iraan.
Sug, xataa gabadhaa su-aal la weydiisay, anu waxaa dhahay ma ogi, ayada waxay dhahday ma ogi, gabadhii kale waxay dhahday ma ogi. So shuushu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, makuu sheegay qalbi, wallahi mar dambe su-aal kuma weydiinayo. Maxaa soo kordhay saaka iga dambeeyey? Tan kale, Nimcaan saad ku baratay? Intaas ma ku weydiinaya, qasab mahana inaad ii sheegtid.
Nimcaan sidaan ku bartay inaan idiin sheegana, Yaasmiin, qasab iguma ahan public inaan ka sheega. Kow, mana raba inaan hadda arrintaas kasii hadla. Abaayo macaanta, adoo ku ixtiraamaya aan hadalkayga sii wato, please. Gabadhaas waalid hadday leedahay, halkaasaan leeyahay golo markhaati lahaan ku xaal marinayaa. Hadduu aabeed halkan inta soo istaagay waa layga soo doon. Taani waxaan idin weydiinayaa, waa maxaa TikTok guurka yaalla oo marna gabadha aabeeda laga doonto, marna iyada isbixisay? Waa maxay TikTok guurka ku eg? Ilmo yaraa meesha jooga soo maahan? Maxaa laga kaftamayaa? Maxaa laga qarsanayaa? Wax laga xishoodaa meesha yaalla. Aradeerayaal, aniga runta ayaan iigu imaadan idin dhaa. Anigu Nimcaan gabadhan qaban qana waa ayaan wax kaloon ka hadlayana male. Gabadhaas xiisana cidda afka iisoo gelisay dee ayada ninkii ka dhalanta halkaa soo fadhiisato, ha qabsato, ha tirahda kaale Nimcaan oo qir oo ka hadal.
Aniguna mid baa ku darsanaya, midkaa ku darsanaya waxa weeyaan xiis nin hore soo guursatay, maadaama ay nin hore soo guursatayna keliga
Gabaray uuraad yeela doontaa. Gabdho hadday gaajoodaan waxay samayn. Gabar haddaad gaajooto, walaala, jirkaaga ma bixinaysa, sababto Ilaahaba kuugu talagalay jirkaaga xafidaa lagu yidhi, ilaashaa lagu yidhi, qiimo naftaada u yeelaa lagu yidhi. Dumar markaan nahay annaga, Ilaahaba mar hore noo sheegay rag inaysan isxaan ku hayn. Habeenba ninkii rokorabaa kaa gashanaya haddiiba baasaboor xun iyo lacag saasaan kaga dhaansada. Anu naag hafarta ma ihi.
Iga aamuste marka hadlaysa, waa kaa aamusnay.
May, laakiin taa ima dhigi karto inay aflagaa uma saarin halkan inaan aflagaadiyo qofna, laakiin runtii haddaan ka hadlay ceeb maahan dee. Runta maxaa looga kala cararayaa?
Abbaay, waa aflagaado.
Marka Marka ninaan ilmama dhalin lahaa waxaan leeyahay walaala waad dhashay.
Runta ku sheego shuush, waa aflagaado.
Dee walaala qofka ma qasbi karo.
Waa aflagaado. Abbaay, waa aflagaadoonaysaa.
Ma aflagaa doonaya, qalbi.
Gabadha sibaad ugu kulushahay.
Gabadhee si ugu kululahay?
Sibaad ugu kulushahay, qalbi, meeshaad ka gubanaysaa anu ma aqaano ya.
Qofna uma kululi. Maxay igala dhexeeya?
Waa waad u kulushahay.
Maxay igala dhexeeya?
Waad u kulushahay. Jas iska dhig. Gabadha necbana waxaa rabaa in caayoon ceebeeyo.
Haddaan gabar caynaya, qalbi, taleefonaan haystaa, platform waan soo furtaa oo TikTokaa la dhahaa. Sawirkeeda inta soo saarta habeen iyo maalin waa ka dhaansan karaa. Uma aabba yeela anigu qofkaan necbahay iyo qofkaan jecelahaba bareeraheeda naag cadaysan kartaan ahay. Ma ihi qof u fadhiisata, qof u hakarta, laakiin waxaa jeceshiin mataqaanaa, waxaa jeceshiin, maya Yaasmin, aan dhamaysta, qalbi. Waxaa jeceshihiin runta qofka inta la ogaado la aasaaso. Gabar walba nafteeda waa inay mas-uul ka noqotaa. Labadaada lugood adigaa iskale, mas-uulad ka noqonaysaa.
soo bareeri lahayd Mataqaanaa bay macanto, iska sheega nacaybkaaga, qalbi. Wax weyn maahan. Dad waa la necbaadaa, dadna waa la jeclaada, laakiin gabadha mataqaana ha xagxaganin, toos dadko dhan ugu soo bireer, qalbi, ma fahantay?
Nacam, haddaan ka hadlo gabadha
Wargaas waa idin salaamaya. Meel mataqaanaa gabar anigoo kale a mataqaanaa lagu hoos loogu jiidayo oo nin xunoo mataqaanaa dee walaalay kulama hadlay, hadalkayga dhamaysto.
Naabay naagta ayadu inta nin hoos seexata aan qabinin ee laga dhala ilmo Ilmuhuna aabba male, ayaduna way dhilaysatay, waa saariin anaa kule qofkii ka xanaaqaya, Yaasmiin, haddaad ka xanaaqayso naagaan meher lagu qabin waa sinaysatay.
Oo nin xunoo mataqaanaa Oo nin Walaal, hadalkaan dhamayste.
Okay.
Hadalkayga walaalaan dhamaysto. Anigu meesha waxaan la yaabanay makuu sheega 2026 aakhir zamaanka waxaa joogna, makuu sheega gabar islaameed la liidayo oo la caayo oo la aflagaadaynayo oo nina kor loo qaadayo. Markaasa waxa lagu leeyahay amnara bikmiisha naag mataqaanaa nin guskiisa siday naagta adu leedahay isku kantaroosho isku kantarooli karaa. Asiga laftarkiisa haddaad daacad ka hadlaysa, maxaad accountability u saari laadahay? Mayada keliya qabataa? Maxaan dhahdaa accountabilitygu labadooda buu qabaa, way qabaan. Wiilkaasita gabadhaasita wuu qabaa, ilmahaasitana way dhashay. Ilmo meel lagu aflagaadin waxaaba iigu daranba makuu sheegay indha adayga la soo taagantahay adoo qof weyne saaka intaad soo kacday aad cunug yariisa meel wax ka sheegayso. Haddana waxaa igaga sii daranba makuu sheega shushii, wallahi bilahi talla qalbada waa kaa xumaaday. Waxa weeyaan gabadh islaameed oo walaashaya oo dhibaataysan oo dhibaato ku jirtaad rabtaa inaad kusii dul istaagto. Markaas waxaa ku leedahay ama girls girl. This is Dumarland. Waxaan iskaga dhaafay. Dumarland is fucked up, guys. Waxaa weeyaan bikmiishooyin soo jabay oo mid kastaa rabta inay Dumarland noqoto. Fuck Dumarland, ma fahantay? Waran waa idinka degayaa.
Sug Yaasmiin, ee caadi weeye horta, sug.
Yaasmiinay, faak dumarlaan, anigu dumarlaannimada la sheegay kama mid ihi. Anaa hadda kule wax dumarlaan la yidhaho anigu ka tirsanahay iyo qolo aan wakiil ka ahay iyo qolo ii idmataan ba adduunka dushiisa saarnayn. Umana fadhiya halkan qof inaan qalbigiisa ilaaliyo. Beenna anigu dadka ugu raxleeya ma ihi. Naag walbaa dabadeeda ayadaa mas-uul ka ah. Naagtii nin inta hoos dhigata soo raaxaysatana ha tiraahdo waa dhacda walaala, waa raaxaystay. Laakiin halkan inta soo fadhiisataan kaale ila booy sheekada la yidhaha, qof kulama booyo aniga. Ma fahanteen? Jeclaada ama necbaada, naagtii nin aan qabinin u seexata. Shalay markay guri islaam gabaraa ninkan qabay, guriga ayaana deganeed, markii sariirta ayaa la seexanayay oo walaala macaanto ma xalaal buu ku qabay. Gabaray gurigeeda duduminaysay halkaan usoo fadhiistay leedahay, heeska uma qaadi kartid Nimcaan Hilaac, hees uma qaadi kartid. Ayadu gabar maahan, gabaraa gabar ka fiicnaata. Goorma heerkaa la keenay? Naayaada, naag walba waa inay ogaataa labadeeda lugood hoostooda inay ka adkaataa. Naagtan dabadeeda ka adkeenna ayaday u taallaa saaxiib. Waxa uga yimaada adigaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddiid naya qiimo leedahana, tan uu qabo oo guriga u joogta ilmaheeda waa ka banaanada kula faanaya oo markay dhashay babliga soo dhiganayay. Maxaa lagugu faani waayey? Runta qaata walaalayaal. Hadalan anigu hubaan ka hadlay, iskamaanan hadlin. Waxaa kuu soo haray ragga qalbada Nimcaan Hilaac ay uga jaban tahay, waa kaaga jabnaa karta. Big me nima muudka iga gal Salma Jaamac. Salma, muudka iga gal.
Nimanka naago ma laisma qudbasiraysan jirin.
Muudka Salma saaxiib, aan dhamaysta hadalkayga. Muudka qalbiga iga gal.
Abay, waa la isqudbasiraysan jiraa.
Muudka iga gal Salmo, muudka iga gal. Qaruuxi, muudka iga gal naadeer. Waxaa kuu soo hartay qoomiyad dhan oo wada bukaana oo tacbaana oo Nimcaan Xilaa halkaa uga soo hadlaysa. Qoorihiisaa la yidhi, wal anigu nina qoorihiisa ma ilaashado, dabadaydaan mas-uul ka ahay. Ma kugu darataa? Labadayda lugood hoostooda waxa galaya, waxa kasoo baxaya anaa mas-uul ka ah. Naag walbaa futadeeda mas-uul ha ka noqoto. Haddii runta laydiin sheegana ha ka xanaaqinina. Gabar walbaa qiimaha ay leedahay, intay leeda qiima ma garanaysaa? Waa maalinkay ninka guursanaya waalidkeed iyo ehelkeeda iyo muxramkeeda inta la hoos fadhiisato, golo markhaatila lagu guuriyo, golo markhaatilana lagu bixiya. Nin golo markhaatila kugu guursadana hooyadii ma dhama halkaa inta yimaado inuu ku yidhahdo kuma dharinin. Sheekoy ku nacay. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Naag kastaa qiimeeda ha ogaato.
Okay, ma Waxaad shushu, ma waxaad diidan tahay in gabadhaas loo galo fariistay oo aabaheed laga doontay oo annaga keligeen maana dhihin say u dhan yihiin gabadhaas faamilkeeda iyo dadkeeda iyo goobjoogga ay ka ahaayeen in ninkaas uu gabadha uu soo doontay oo nimanyaal bixiyeen oo la ogaa oo waxaan ku idhaha, miyaa diidan taha?
Horaan u sheegay halkan hadda wuu cusub yahay. Habeenadii ma xasuusta kow barnaamijkan laga hadlayay? Aan iri car gabadha inta aabaheed keento oo public keenta, ha yidhaahdo ninkan gabadha anuu iga soo doontay, golo markhaatilahan ku magayaa xitee. Maxaa hadal isaga daalinaya in adeer marka qurixee na dhaafiya dadkan wada bukaan socodkaa.
Gabdhahan kalena chance aan siinaynaa. Almaas baby, soo dhawaad inaad er iyo Johnny Malik, soo dhawaada, ku socda, fikradiina ka dhiibta. Anigu waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac gabadha wiilka inuu ka dhalay.
Wiisha, su-aal ma ku weydiin karaa walaal?
Ku soco baay.
Waa inay ogolaato, ii ogolaato. Shushu, su-aal baan qabaa walaal, ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay.
Aragtiya meesha kale.
Waxaa tiri xiis looma soo fadhiisinin, aniga xiis reerkeeda ma ihi walaalo. Xiis looma soo fadhiisinin baa tiri. Okay, qalad baa meesha ka dhacay. Marka qaladka ma kaligeed baa leh?
Absolutely maya. Dee hadalku waa sidaa, soo maahan?
Okay.
Maalintan ka hadlaya waxaan idhi
Waa jawaabta bisaad leedahay.
Okay.
Okay, Nimcaan Hilaac cunuga ma dhalin haddaad dhehayso, marna waxaad leedahay ayadaa dabadeeda dhiibatay. Dabadiyay u dhiibatay waa asaga, sax?
Anigu Nimcaanay u dhiibata maba ku dhihin qalbi.
Okay, marka
Laakiin waxaan kuu sheegay Nimcaan inuusan qabinin xaaskiisa, inuu gabar ayaa la yidhaha keliya uu qabo.
Walaal, xiis inay Maraykanka tagtay ayaan horta guriga kalamay soo bixin, ma garatay? Okay, cunuga hadduu dhalin Nimcaan Hilaac DNA buu dalban karaa. DNA baa wax kasta kala cadaynaya. Marka meel laisku mehersaday in lasoo doonin kulli ma ogin, waayo gabar sidaada camal aadoo misena gabar ah gabarna dhali karo, waayo gabadha asaan ugu ceebeysanaysaa.
Is ceebaysa, anigu ma ceebaynin qalbi, qasabna kuma aha Nimcaan inuu maaragtay DNA dalbado, sababtoo ah adigu waxaad sug, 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 sug qalbi, sug, sug, aan kuu dhameeyey. Diiniyana waxaad garanaysaa adiga laftirkaaga ilmo gogol xalaala aan ku dhalanin inuusaba ninka dhala xitaa hadduu yidhaa waa dhalay, aabba uusan u noqonaynin. Aabba hadda uma noqonayo walaal, inaan gogol xalaal ilmo ku dhalin in case dad xitaa saa dhalay. Marka hore marka dadku ay silaashadaan.
Qabaa su-aal baa qabaa anigana.
Ku soco baa.
Walaal, sug, aan dhamaystay, aniga aan dhamaystay. Adi ma u dhaaran kadhaa?
Waa maya, uma dhaarin kartid. Nimcaan iyo Xiis waxay ku heshiiyeen iyo meesha iskugu tageen anaka dhan muu dhaaran karno.
Anigu halkaa waxaan ka adiga laftirkaaga waa qabaa ma dhihi karaysid, mogta, kumana dhaaran karaysid.
Okay, ma dhihi kari, laakiin adiga wixii uma dhaarin, adna uma dhaarin kartid, aniga uma dhaarin kari.
Anigu waxaan ku dhaaran karaa Nimcaan gabadha inuusan qabin.
Laakiin gabadha personal attacka ka daa, walaalo, ka daa.
Personal attack ku sameeyay male dadka personal attack sameynaya.
Ilaahay.
Naada wada bukaanaati waxaad doonaysaa inta xaaraan iyo qashin soo wada qasataan halkaan inta timaada in laydinla baroorto gabadha. Wallaahi bilaahi talaha, wallaahi hebel waa ka dhashay. Naag walba labadeeda lugood ha ilaashato.
Dhegayso.
Runtu waa xanuun badanta, lugihiina ilaashada, walaalo.
Somalilandka ma soo jeedi baayo, dhegayso, Somalilandka ma soo jeedi.
Ma gelin Laa laa laa, maba kala anigu naagaan ka hadlaa, Xaliimo, Xaliimo dhan aan ka hadlaya, walaalo. Lugaheeda naag kasta ha ilaashato, qiimo nafteeda ha u yeesho.
Berrito adiba ilmahaad waxay qabsan doonaan iyo waxay aad mudan doonto ma ogid, walaal.
Naa walaalo macaanto. Naa walaalo macaanto, ilmahayga aniga halkaa la soo fadhiisanay, ilmahayga wax qabsanaya male. Ninay raalli ka taa naagti raacdan, ayadaa raacday, qaladtii samaysana qiraan leeya, walaalo, halkaa soo fadhiisay.
Maya, ayadaa dhiban, ha ku digan, walaalo, ha ku digan.
Absolutely.
Kada.
Qofna digashada maxaad taqaanaan? Ma waxaad doonaysaa inta adduunka dhan soo qastaan oo dhulka soo martaan oo naag kasta soo dhilaysata inay tahay halayla baroorto, gabdhaha u timaado? Naadaanu baroor ma tabar uma hayo.
Samaysa hataa labadood way qaldan yihiin, dembiga way u siman yihiin. Xiis keliya ma lahan, Xiis keliya ma lahan, hataa haddii la
Anigu kelmad kale markii hore kamaan hadlin, moogta. Waxaan anu Nimcaan gabadha qaba ayaan keliyaan aqaanaa inuu gabadhaas qabo, ilmo u dhashay.
Walaal, Ayaan hadduu jecel yahay muxuu ugu ekaan waa muxuu la wareeganayo?
Intaa qofka ka xanaaqaya muxuu u gubanayaa? Maya walaal, Anigu ayaanu qabaa, jacayl iyo nacayb aniga waxba igama gelin, hay weydiinin. Haddayse isjecleen ma wada noolaada, laakiin naagta xaaska u ah, ilmaha u dhashay, banaankaa taalla, tol iyo ehel laga doonto, waa ayaanu qabo. Haa.
Walaal, gabadhaas
Haddaana le weliba kuwii dhegaysanayo shaashada ku naasabaxayo, walaalo.
Okay, shushiyey, shushiyey.
Aan dhamaysto, walaalo, aan dhamaysto. Naag kastoo shaashada ku biyo bixi, Shuushu Cabdiye, dumarnimada aan kaafilayna abaaye. Qiimo naag walbaa waxay leedahay labadeeda lugood hoostooda markay ka adkaato. Qiimo naag walbaa waxay leedahay ninka ay nolosha la qaadanaysa markay walaal iyo waarid u geysato, golo markhaatila lagu guursado. Haddii aad dayacan tahay, ila baroor haddaad leedahay, kula barooran maayo. Haa, ilmaha aad hooyada u tahay marka hore dhabarkaaga intay ku jiraan ka fakar qofkaad nolosha la qaadanaysaa. Ilaahay wada xalaalo halkaasoo banaanka ah oo marag iyo markhaatila guurka ugu sameey, halkaas ka baxay, guurso. Maxaa kuu geeyey luuqluuq haddaad martaan? Laakiin aniga kaala ila baroor ha ii keeninina, walaalo.
Walaal, Xiis waxba kaama baahno, ila baroora may ku dhihin, laakiin ani waxaan ku dhihi hayaa
Yaa ku yidhi waxbay iiga baahan tahay? Bukaan socod baa taa laftirkaaga. Yaa maanaa ku yidhi waxbay iiga baahan tahay?
Gabadha dib ugu deg.
Naa waad qaldan tahay, aan kuri candhadaada adiguba ilaasho, walaal. Muwacalaad soo dhashood qarsanaysaa laftirkaaga. Aan su'aal ku weydiiyey, ila waad xanuunsanaysaa. Waxaad idinka dhan bukaan socodka u wadatiin cuqdadinka gabadha gabadha gabadha. Naa bal adiga laftirkaaga, walaal, aan ku weydiiye, xaaladdu xagee kaa maraysaa? Xiis waxba ka anuma xiisa waxay iga baahan aan ku yidhi qashimad yahay. Xiisa waxay iga baahan miyaa iga maqasha aniga?
Maya, ani waa soomanahay, walaal, inaan ku
Naa haddaad soomanta, afkaaga labada liira saaradee, afkaaga labada liira. Naa kastoo sooman afkeeda laba liira ha saarato.
Gabadhaas walaal, ha ku digan, ha ku digan, iska daa.
Aniga aysan iisoo dhaacaqaynin.
Maxaad lacaynaysaa?
Labadaada siilka adiga kan kugu yaala, afyaraha kugu yaala ka adkaw. Bini'aadinkana ka hadalkiisa adiga kaaga ka adkaasha kaaga baahan taha. Naag walbaana suuqa inta gasho halkaa barooraysa, aniga ila soo fadhiisanay.
Yar faraha ka qaad, Ilaahay ugu xishow saqiirkaas yar.
Iduma ma haysato, walaal. Anigu waxaan arkay Nimcaan gabar oo qaba ayaana naqaanaa, cid kale ma garanayo.
Hadday caydid iyo haddii kala, aniga I don't care, I don't give a fuck, okay? Laakiin si gabadhaas saqiirkaas yar, walaal, waxaan waa media, meeshaan bay galayaan, waa la duubaya, saqiirkaas yar Ilaahay ugu xishow.
Aniga saqiir maba ka hadlin.
That's it.
Saqiir anu maba ka hadlin. Anu xiisnaa gabar la yidhaaha waxaana soo qaaday edbiya soo qaaday. Marka hore dadka islaameed yaa la aflagaadayni. Xamarow naagihiinaa dhilaysta, naagihiinaa yeela, waxaan loo dhehaynin. Xamar anigu makiilka ma wada, siilasha Xamar yaalo dhanna mas-uulka ma wada ihi. Naag walba labadeeda lugud hoosteeda waxaa ku jira iyadaa ka mas-uula. Naag kasta hadday TikTok inta timaada ila baroor tiraan, anigu qofna lama barooranayo, ku jiifto kuna soo toosa. Ma fahmaysaa? Qof waliban isaga naftiisa mas-uulka ah. Gabar walba waxay qiimo leedahay guriga reerkeeda intay joogto, sharafna loo guursanayo. Qiimo inta aad leedahay waa intaa. 10 sanaan soo barooranayna, baroor tabar uma hayo. Gabar walba nafteeda mas-uul ha ka noqoto, ninkay raacaysana 1000 jeer ha ka fekerto. Guri gabari leeda inta garaacda inaad soo baabi'isa markaad ku talagelaysana, walaal, ood halkaa TikTok uga dhex barooranaysana, waa inaad ogaataa cidna inaysan kaaga naxaynin. Naag walba labadeeda lugood ha ka adkaata. Qalbiyaal dumarow, idinlama barooranayo 2026, 2025. Waa horan go'aan waxaan ka gaaray, kaale ilo oy. Waxa la yidhaha gabar kastaa Ilaahay qiimuhu ku siiyey, dayman kaa dhigay, labadaada lugood hoostooda waxa ku jira hadduu ninkaa soo baxsado, dee adaa u jaban, walaal. Waxba ha ii sheegin aniga.
Waayahay, kolley saqiirkaas Ilaahay ugu xisho waan ku oran
Janno aan siinaynaa, janno aan siinaynaa, janno, janno.
Sii dagaya Salmin adeer, ku salaamay, walaal.
Haya Almas abayo.
Guulayso abaayo, guulayso. Gabadha kale aan siinaynaa, gabadhii kale aawale waa qaadanaya.
Dhegeyso, su-aal baa weydiinaya sida caana adiga soo dhawaad. Su-aal baa ku weydiinaya Shusha, aniga su-aashan iga jawaab, su-aashana baa iga jawaab, baa ku ixtiraamayaa.
Salma, may maqashaa?
Haa abaayo.
Wiilka su-aal ma weydiin karaa?
Haa Shushu, waa weydiin kartaa Shushu.
Saaxiib.
Waan ku maqlaa.
Sidan ay u dhacaysaa su-aashan ku weydiinayo. Ma muudkaad galaysaa Shuushu? Muudka gal su-aal baa.
Kaagama jawaabaya sida caadi muudkaad galaysaa iyo kibir, anigu waxba kuma jawaab, ma kaaga jawaabaya, qasab miya? Ma kaaga jawaabaya.
Waxbaan ku su-aalaya.
Ma kaaga jawaabaya qalmi.
Kaagama jawaabayo.
Muudkaad gal, ma kaaga jawaabayaba.
Haddaba meeg baan qaadanayaa ee muudka iga geli. Muudka iga
Meege adigoo ah.
Muudka iga gal horta aan hadle.
Hoogayo.
Naa muudka iga gal. Waa hadashaye.
Sug sug sug, siri caad, siri caad.
May qasbaysaa adigu muudka gal siri caadi.
Siri caad may, siri caad may maqlaysaa?
Naa muudka ma gelayo.
Siri caad may maqlay abaayo macaan?
Waxbaan su-aalayaa, muudka ha iga gasho ama waxa aan rayigaan qabaan ka hadlayaa, muudka iga geli gabadhaan.
Haa, ra'yigaa le ra'yiga waxaa ku tiri su-aal ma weydiin kartid, ayadaa xor ah. Soo marka waxaa ra'yigaaga ka hadli kartaa marka. Shushu abaay, muud gol macaan.
Haya qalbi.
Iga geli muudka. Horta Selma iyo TikTok waxaa ka jira naaga dhaha dumarland oo subaxba af ku hadla, subaxba af bay ku hadlaan, waa subaxba af TikTokeena joogaan. Subax waxay ku dhahayaan dumarland. Horta aniga naag dumarland, naag damboo dumarland ka hadlaan arko.
Hal khadkaa ka gogo'aya khadka. Waxaa laga yaabaa Shushu iyo siri caad inay ishayaan anytime bay isku dhooqaysan karaa, laakiin waxaan ogahay inaan kala farsamayn karo, labadaba waa aqaanaa.
Siri caad ku soco.
Khadkaa kaa xun.
Waa lagu maqlaa.
Khadkaa kaa xun siri caad, khadka kaa xun.
Baay, baay, qolkaan soo galay weeye. Isug, isug Selma, isug, isug, aan ka baxay qolkaan. Acuudu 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 acuudu. Subax baa malaxan baanu qaadanaynaa, subaxna dumarland.
Hadda okay waa ku soco.
Subaxna dumarland.
Hadda okay waa ku soco.
Horta walaal, horta in adeer anu TikTok waxaan ku arkay dad dumarland, wax dumarland la dhaho biibiya ama dumarlandka isku sibaa loo difaacayaa. Khalad iyo sax waxay TikToka keenaan waa la difaacayaa. Dumarku ila waa dumare. Soo annaga intaa raggii Soomaali waxay ku leeyihiin dumarland, raggii Soomaaliyeed caayaan, annagana waan daba cararaynaa. Haa, dumarland, dumarland, annaga dumarland dambe ma korno. Haddii dumarlandka qaybna loo doodayo, qaybna la caayayo, dumarland dambe waa la iska ilaawayaa. Dumarland dambe TikTok ka shaqaynaya wallaahi ma jirayso. Ama dumarka isku sibaa loo difaacaya ama dumarka qaybna la caayi maayo oo la dhihi maayo dumarland ma jirtaan. Ee sawirka ay qaata baa hoos u dhigay madaxtooyada dhex ordayne ay subaxii alasaydi soo fur ay tisala gabadhnima hoos u dhigay. Hayaay dumarlaan, ay wiilka falow ah falow dhaha. Hayaay dumarlaankii oo dhan way kaceen, ayagoo wiil islaameed bilaa riisan wuxuu wax ku joojiyay aanan garanayn, annagoo caayayna maayaarheen. Ama dumarka isku sibaa loo difaacayaa ama dumarka qaarna dhilooyin la dhihi maayo oo sharmuutooyin la dhihi maayo, ilmahooda wicilaa la dhihi maayo, qaarna ayagoo dhilooyin oo qaaqaawana gaala la jiifto adar anagu difaaci mayno. Qaarka gaalada la jifta buuryada dhuuqayana difaaci mayno. Kuwa caadiga ah oo ciyaalka Soomaalida ay xalaasha haystana lama caayayo. Dumarka isku sibaa loo difaacaya. Naagta dambaan dumarlaan ka maqlana wallaahi meeg baa uga fadhiya oo bilaahi meeg baa uga fadhiya allabida nacalaa hooyadiin iyo dumarlaan ba ku yahay. Annaga sheeko dumarlaan la dhaho, saacadna dumarlaan baa la xoqanaya, saacadna dumarkaa la caayaya. Way laa caayayaan. Dumarku isku mid bay noqonayaan, isku mid bay dumarka Soomaaliyeed noqonayaan, isku xaquuq bay yeelanayaan. Maxaa dhacay? Aaka dhan baa dhegaysanayna dumar la cabaar ka bacdi laxan baa laynoo dara, qol baa la tegaya, dumarlaan ha loo kaco. Aa dumarlaanka maxaa lagu sameeyey? Ilmo yar baa dumarlaankii laga wasay. Haa, dumarlaan waan isku xirnayno, dumarlaan waan yaacyaacno. Cabaar ka bacdi gabar baa imaanaysa, dumarlaankiya dhilla weeye, sharmuuta weeye. No, isku dumarlaan waa dumarlaan. Dhillada iyo shariifada isku sibaa loo difaacaya, waa loo difaacay. Sheekada dumarlaan waa la xirayaa. Naasalmay madeen baa Selma.
Abaayo, aniga Shushu fikirkeeda kuma haysto, laakiin aniga fikirkaan aaminsanahay gabadhaas maxaa la dhahaa, gabadhaas fanaanada ah waa gabar fanaanad ah oo rajo ah oo sharaf leh oo qiimo leh, ma garanaysaa? Hadduu ninkaa ku xumaadana weligeed baa Xaawiye Aadan ma garanaysaa, ragga iyo dumarku isku xumaan jireen. Weligeed baa gabar la qudbasiraysan jiray oo si hoose inta loo guursado la dhihi jiray gabadhaa annagaa qabna oo loo gala fariisan jiray, ivanba hadday dhacdayba. So marka aniga gabadhaas mar kasta ammaan bay iga helaysaa, difaac bay iga helaysaa, because waa hooyo keligeed ah Waa gabar rajo ah, waxyaabo badan sababo awgeeda. Waa gabar adinkeedii afkeeda laga ammaan helo, waa gabar naxariis badan. Waxyaabo badan aan gabadhaas ku qiimeynaya, waana fanaanad Soomaaliyeed.
Salmoy, Salmoy, ma hadli karaa qalbi? Ma hadli karaa?
Laakiin Shushu ra'yigeeda anugu kuma qasbi karo. Shushu waa qof xor ah, anigana qof xor ah baa, adigana qof xor ah baa taha. Qof Gurceel waa qof xor ah, dadkaa meesha saaran waa qof xor ah. Qof kastana waa fiican yahay inuu fikradiisa ka hadlo.
Salmi, hamar.
Qofna qof fikradiisa kuma caburin karo.
Salmi, hamar aan waxay kuu sheego. Nimcaan Hilaac Nimcaan Hilaac intuu qol soo furtay, uu qol soo ballaqday, miyuu inagu yidhi innaga xiis ilma kama dhalin?
Ku soco.
Miyuu inagu yidhi? Waa may.
May, namuusa dhihin, namuusa dhihin.
Intuu leer soo galay.
Laakiin waxaa la dhahaa, laakiin sug, wuxuu muujiyey ficil ah inuu inkiray. Fiiri, haddaa sirya caaday, waxaa la dhahay meel waxuu dhahay sadar muuqda su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddaan maantay wax sameeyo oo waxaasi indirect ah u sameeyo oo aan raalli ka ahay, dee duu ma tihid, dee qof waalana ma tihid, dee qof caqli lena ma tihid. Dadka ku daawanaya caqli bay leeyihiin, adiga caqli baa leedahay, all of them caqli baa leenahay. Haddii maanta aniga Salme ahaan laygu dhaho Salmo ninkaas ah baa guursaday, okay, maqal dee waa maqal, soo ma ahan? Oo uu ninkii uu aamuso oo mute uu galo, wait, uu mute uu galo oo ilmihii ka hadli waayo, it means waxay ka dhigan tahay ilmaha wacal weeye. Laakiin marka ilmahayga u danqanayo oo ilmahayga ka naxayo oo ilmahayga aan damiir u ii siinay, intaa halkaa soo fadhiisa lay sagaal waalidiinta iyo adigaba ladu dhashanaayo naaya wiilkayga gabadh ama gabadhayda kama dhaga hadli kartid, wacalle ma aha baan leeyahay, waan danqanayaa. So marka macnaheed waxa weeye sadar muuqda su'aal ka dhan. Hadduu ka aamusay, macnaheed waxa weeye wacal weeye, wuu ku saxiixay. Taas cidna ma dafiri kartaa baayo. Waa su'aal uma baahna jawaab iyo su'aal midna uma baahna, wuu ku saxiixay.
Gabadhu qaba qalbigeeda ilaalinaya oo u diidaya inuu maaragtay gabadhaas wax dhex mareen ama saa taha.
Ya.
Ila meel xumaatada meel lagama fiiriye, gabadha uu qabo ama qalbigeeda ilaalinaya.
Okay, maxay isdheer yihiin abaayo jano? Maxay isdheer yihiin?
Hadda wax isdheer yihiin, gabarna waad guursatay oo waa lagugu ogyahay, faamilka oo dhan baa kugu og, gabarna cidna kuguma oga, hoos baad u guursatay. Labadaasay kala yihiin, maxaa iska galay? Ama gabadhiisa qalbiga carruurtiisa ilaalinaya xaaskiisa.
Hadda abaayo, laakiin markii nin Markii nin ahaan la dhaho, fiir abaayo jano, aan gooska Markii nin ahaan la dhaho
Ilma hadalnaa.
Nin oo dhan baa saas ah, naagta hore uu qabo gabadha kale uu la guursado wuu dulmiyaa, wuu
abaayo.
Maya, Salmoy.
qariyaa, wuu dulmiyaa, rag oo dhan baa wada dulmi soconaya ah.
Abaayo. Abaayo. Ha abaayo.
Hal mar ma hadli karaa?
Ha abaayo, hadal macaan, sug janna, waa hadlaynaa abaayo.
Horta anigu hadaayta waxaan iri Nimcaan, anigu hal gabaraan ku ogahay oo ayaan la yiraa, gabar kalena ma qabo. Qofkii ka xumaanaya iyo qofkii ku farxaya iyo qofkii jeclaanayo, anigu ayaan gabar la yiraahan ku ogahay Nimcaan inuu qabo, gabar kalena kuma aqaan. Baroortuna bahasha la yiraa orgeyga ka weyn, snaabkaas waa snaabkii Nimcaan Hilaac. Qoraalkaasaana lasoo dhiga hadda ka hor kow dagaalkaan marka sheekadaanu cusbeed. Baroorta orgiga marka walaala ka weyn. Dumarland, anigu horta wax dumarland la yiraahana ba aqooniba. Dumarland yaa la yiraahdaa?
Dee naag masaysan baa soo qodhay qoraalkan.
Su'aalaan ku ma waa qaldantahay, dhegeysa. Anigu snaabkan walaala ninku asagaa iskale, gabadhaad sheegaysan snaabka maydaa iskale. Snaabka ma ayaana ku qoran mise Nimcaana ku qoran? Ii jawaab qalbi. Maxaa ku qoran?
Dee waxay ka hayn kartaa, waxay ka hayn kartaa.
Su'aalaan ku weydiiyey, ayaan miyaa ku qoran horta mise Nimcaana ku qoran?
Waxay ka hayn kartaa. Okay, ninkayga waa ka hayn karaa. Maxaa la dhihi jira? War waxaa ii soo qoraa.
Haysan karaa Salmo, qiira qiira jabaanka iga daa. Ma ayaana ku qoran mise Nimcaana ku qoran?
Haye, ku
Nimcaan inta soo fadhiista miyuu yiri raaligelinaan ka bixinaya qoraalkii halkaa ku qorna? Miyuu yiri? Iiga jawaab, miyuu yiri? Maxaad igala sheekaysanay markaa?
May.
Anaa hadda kule Nimcaan ilmuu dhalo inkiraa, cid aan ka dhegaysanayo Ilaahay abuurta male. Ilmuu dhalay ayuu inkira Nimcaan, qof bini aadina kama dhegaysanayo. Wiilkaani waa walaalkay, ixtiraamaa igala dhexeeya. Hal gabaraan ku garanaya ayaa la yidhaa, gabar cadow kuma yihi, gabdhuhuna runtay necab yihiin. Taaniya marka dumarland waxa la yidhaa ma taageero, dumarlandna maba aqaan, dumarlandna kama tirsani. TikTok anigu dumarland kumana joogo, weligaa may maqashanaa kule dumarland ka tirsana. Walaan wax dumarland la yidhaa ma garanayo, dumarlandna kuma joogo. Rag iyo dumarna wax allaale wixii qalad ku socdaan aan u sheegaya runta intaan awoodo, afkaygaasaan la soo jeexana. Haddii walaalo ceebo dumar laga hadlayna, walaalo ceebaha dumarka dumaraaba soo fasixi jiraba. Dumarka goormay soo ceebasturayeen? Soo kuwii qolalka meega isugu qaadanaya cawrooyinkooda soo fogayay. Yaa baraha bulshada ceebaha dumarka iskeenay? Anigu walaala qalmada runtaan ka hadlay. Nimcaan gabar uu qabaa ayaa la yidhaa, ilmaha uu dhalan gabadhaasana qalima inuu dhashay, gabar kale ilmaha u dhashay ma garanayo. Ma fahante? Yaan la xanaaqin. Gabdhahana midaan leeyahay, gabar walba intay iyadoo qiime isu yeesho ayay qiimo yeelanaysaa. Haddaadan adigu naftaada qiimo u yeelin, cida qiimo kuu yeeli mayso.
Ilaahaygii subxaana watacaala ku abuurtana mas-uuliyadu halkaa kuu saaray, markhaati u yeelaa lagu dhahay, walaal iyo waaridaa kula dhashay u soo fadhiiso. Nin golo lagugu siiyey naagta uu inkirayaa halkaa soo fadhiisata, miyaysan adeer inadeer lahayn? Miyaysa abti lahayn? Miyuusa aabadha? Miyuusa walaal lahayn? Maxaa looga hadli waayey? Waayo hadda walaal aniga sheekada TikTok maadaysiga oo dhex taalayaa layla soo raadsanin. Guur TikTok ka bilowda, TikTokna ku dhamaad, anigu ma garanayo sida loo wadee. Haddaan idin leeyahay FIFA Nimcaan Hilaac, habeen Nimcaan Hilaacan taageeraya, maalin waa taageeraya. Dumarnimada silka wada gashta idinka dhan, wax dumar liyaan liiraan naqaanana male, wax dumar lima liiraan naqaanana male. Nimcaana kuu soo haray. Absolutely walaal, anigu qalad buu ma arko. Inan wanaagsan, ehlu karaamo ah, ixtiraam leh, ehlu sharaf aan u aqaanaa. Naagtii nin u dhigataana haddaan ku leeyahay, nin kasta naagtii labada lugood u kala ballaqataana wuu kuwasayaa. Walaal, muxuu kaa qabanaya? Ma hooyadii baa tahay? Wuu kaa shaqaysanayaa. Naftaada marka hore qiimo u yeel.
Abwaan Duraanaan siinaynaa.
Hadduu soo dhaho qacdaa kaa yeedha, maxaa samaynaysaa?
Walaal, waxa yar muudgal jan, waa mahadsantii cabaar ahaa.
Yasmiina, ku soceli waxa hay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay. Awalan dembigana in layska yareeyo xoogaa way qurux badan tahay.
Maxay tahay qof saddex qof lama soo saari kara miyaa?
Laba qof oo ku ogolyaa abaa, laba qof oo ku ogolyaa.
Diiniyan horta marka lagu leeyahay gabadha aabaheed ha bixiyo oo waalidkeedu ha bixiyo, marka la guursanayo laba markhaatiya ha loo yeelo, waa sidaan oo kale. Horta ha la isfahmo. Marka lagu leeyahay markhaati waalidkana ha loo tago oo familku ha ogaadaan oo markhaatiyaalka meherka, markhaatiyaalka waxaa loogu yeelay micnaheedu waa inaysan arrintan oo kale imaanin. Horta taas waa midda importantiga ah. Laakiin midda labaadoo jirtaa waxay tahay gabadhan 2025kii last year bishii sideedaad mar ay kilibiya soo
Yasmiina, waa kusoo qabanayaa, raalaha macaanto hay.
Ay qaali. Mar ay soo kilibiyo soo fasaxaysay.
Aniga deji soo qaba iyada.
Maray kilibiye soo haa, maray kilibiye soo fasaxaysa gabadhaasu codadkii ay keentay ayada iyo Nimcaano wada hadlayay keentay oo uu caddaynayo inuu qabo, oo weliba uu leeyahay kilibkaas wuu yaalaa baraha bulshada, oo uu leeyahay sow ma ogid.
Ku soco,
Guys, meel baa ku jira wax yarsiiya. Shushu, su-aal baan ku weydiinayaa.
Yaasmiinay, dee waxay
Ma Nimcaan oo biggest khaniisa ma?
gabadhaan naga